Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo kasoo amabaxay magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waxaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin oo ugu sarreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, xildhibaano heer federaal iyo heer isteeda, wasiiro, maamulka dowladda hoose, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, asagoo madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, sidoo kalena salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday bulshada iyo mas-uuliyiinta halkaas kusoo dhoweysay. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa safarkiisa Dhuusamareeb ku wehelinaya wasiiro heer federaal iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey gudaha caasimadda Dhuusamareeb, halkaasi oo kulamo isxog waraysiga kula qaatay madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Kulamadan oo madaxweynuhu la qaadanaya mas-uuliyiinta ayaa hordhac u noqon doona kulamo uu la qaadan doono intuu ku sugan yahay Dhuusamareeb bulshada rayidka, mas-uuliyiinta kala duwan ee Galmudug. Kulamada madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kala duwan, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontiin. Mulid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.